Aad ugu xumahay wasiiro ciyaala suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamayaa, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda, inay cay halkaa iyaga la soo istaagaan.
Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahaya canshuur lama bixin karo, inay maanta golaha ay imaan waayaan. Nin wax loo soo aqriyey ama si kaleeto rabay inuu golahan uga shaqeeyane, dee hawshiis way dhammaatay.
Waxaan aad ugu xunnahay in maanta kulankii baarlamaanka uu u ballansanaa dhammaystirkii dooddii socotay ee ka jawaabaysa caafashada shacabka inuu baaqdo. Waxaan rabaa halkan waxaan arkayay wasiirro ku eedaynaya ama dhahaya xildhibaanadii arrinkaa keenay ee mooshiinka keenay ayaa maqan, ayagaana baajiyey. Wax ayaan darro ah. Horta way mahadsan yihiin inay sheegaan inaysan ayaga qaybna ka ahayn, aysan rabin in laga hadlo dhibaatada iyo culayska haysta shacabka Soomaaliyeed, in laga hadlo inaysan rabin oy qalbigooda, yacni ay afkooda uu ka xado wixii qalbigooda ku jiray. Waan ku faraxsannahay. Intaa kadib waxaan aad ugu xumahay wasiiro ciyaala suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamayaa, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda, inay cay halkaa iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay kutusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay kutusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas-uulka ee fulinta mas-uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin.
Maanta golaha waxaa ka jiray doodii maalmaha socotay canshuurta ku saabsaneed. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahaya canshuur lama bixin karo, inay maanta golaha ay imaan waayaan, koramkii ay buuxi waayaan. Waxay ahayd wax nasiib darre ahayd, mana fiicneen, ummadda Soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taasoo kaleta. Marka waxaan leeyahay ka raalli noqda, annagaa joogno, annagaana idinku madalno dee golaha shacabka. Golahu dooddaas muddow soo waday, canshuurtiina maxay ahayto golaha wasiirada ama xukuumadda go'aan qaraar ah ka soo saartay. Wasiirkii maaliyadda iyo dhammaan hay-adihii canshuurta qaadaya ama dowladda hoose, go'aankaas waa laga midaysan yahay oo go'aankii qaraarkii xukuumadda siduu dee loo fuliyay ayaa loo qaadanaa, laguna dhaqmi doonaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Maxay ahayto arrintaas guddiyo dabagali doonana waa la sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurtu waa muhiim in la bixiyo, canshuurta bixiya. Canshuurta haddii la bixiyana waxaa imaan doonto dee wax walbo qofka muwaadinka xaq u yeelanayo, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay iyo wax kastoo la halmaalo way imaan doonaan markaa canshuurta bixiso. Marka canshuurtaa la bixiyo. Maanta waxay ahayd in ay dooddu ay maanta soo xirintay ahayd. Kooramka waxay ay maxay ahayto isku dayeen inay kooramka baabi'iyaan, laakiin sharciga ama xeer hoosaadka haddii ay aqri lahaayeenne maanta may baaqdeen. Laakiin guddoonka dee ma aqaan wax ku dhacay maanta. Waxay ahayd doodda maanta in lasoo afjaro ay socoto. Sharciga iyo xeer hoosaadka markii loo fiiriyane, qodobka 25aad farqadiisa shanaad haddii la aqriyo, Doodda markaas hal mar la ansixiyaahe, mar kale uma baahno in ansixin kaleeto ama quorum loo raadiyo uma baahno. Sidaas darteed marka guddoonka dib ayay iskugu noqon doonaan arrintaasna, go'aan ay ka soo saari doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Annagana waa weydiin doonaa sababta maanta maxay ahayto ay dooddaas ay u soco weysay. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka raali noqda in la siyaasadeeyo maxay ahayto baahiyaadka gaarka ah oo aad ka cabanayseen in si kaleeto loo turjumo wax fiican ma ahayn. Laakiin maxay ahayto annagaa joogno, annagana baarlamaanka idinku matelno. Nin wax loo soo aqriyey ama si kaleeto la rabay inuu golahan uga shaqeeyane, dee hawshiis way dhammaatay.
Arrinta ku saabsan canshuurta maalin dhaweedna waa ka hadlay, waa sheegay. Canshuur cusub oo hadda dowladdu ay soo rogtay ma aha. Qaabkii loo qaadi jiray iyo sidii loo qaadi jiray unbaa la casriyeeyey, la danabeeyey, digital laga dhigay. Haddii shalay qof inta kuu yimaado socda oo ku dhihi jiray sanadkan meeqaa iibisay, oo ku yiraa magaa tirahdo aniga sanadkan 100,000aan iibiyo, ku dhihi maya maadan iibina, milyanaad iibisay, ee kabacdi wadaxaajood aad ka geli jirtay waa ka maarantay. Maanta qof inta kuu yimaado sanadkan dukaankaaga meeqaad iibisay, wax kale waa lagu weydiin karaa, laakiin dowladdu waxay ka soo gudubtay in lagu yiraahdo dukaankaada meeqaad iibisay, baqaarkaaga meeqaad iibisay, supermarketka meeqaad ku iibisay in lagu yiraahdo. Waa laga soo gudbay, laguma weydiin karo, waa automatic waay. Eega muxuu ahay sistemadiina fiiriya, senti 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 cashuurta siday u dhacayso ay u go'ayso, automatic waay, laguma weydiinayo, lagulama xaajoonayo. Wada xaajood qofku siduu rabo u dhahayo, awoodda dowladda uu siduu rabo ku dhihi karo. Tuugaa tahay maalin walba cashuurtaa dhacdaa in lagu yidhaahaad ka timiday. Waxaa dhiman ee systemka dakhliga dowladda oo dhanne sidaasaa la rabaa in loo casriyeeyo oo digital looga wada dhigo haddii alla yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ganacsataduna waxa ay noqdeen gacantii, ileen dowladdu qof qof uma hor istaagi karta shacabka. Qofka koobka shaaha cabaya iyo midka dhalada biyaha gatay iyo midka muxuu ahaaye guriga gatay iyo midka maxaanku idhahdayey maqaayadda saxan biriisa ka cunay, dowladdu intay hor istaagto mid walba warkeen adiga cashuurtii ma dhihi karto. Ganacsatadu waxay ku mahadsan yihiin waxay tahay yacni hawsha wadajirka loo qabanaya waay. Aaliyaadkii dowladda ay ku aruursanaysa cashuurta ayaa agtooda yaal. Waa ka mahad celinaynaa inay fududeeyeen, sahleen, mareen. Dad badan oo waxaas daba maraya oo ganacsato leh oo kuwa dowladda u shaqeeya leh oo waxla waa imaanayaan, laakiin maalin walba waa laga daba tegayaa, waa laga daba tegayaa, waa la saxayaa. Qalad hadduu dhacay waa la saxayaa, mid qaab daran hadduu meel joogo waa laga wareejinayaa. Kii maxaan ku irahdaa inuu cashuurta la dhunto rabo, cashuurtan hadda aan isku haysanaa waa cashuur ku waajibtay koobkaas shaaha ah iyo dhaladaas biyaha ah. Dukaanku hadduu inta baxo warshadda biyaha inta tago oo laba baabuur oo biyaha ka soo rarto oo jumlo ah oo lacagtiina u tuuro ugu tuuro, muxuu ahaaye barnaamijka hadda merchantiga la yidhaaha shaqaynayahay, cashuur lagama rabo. Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaran tahay. Laakiin ganacsadahani ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo systemkiisii iyo combyuterkiisii iyo wixiisii haddaanay shaqaynin, waa sida aan sheegnay, dowladdu qof walba wuxuu koobka shaaw cabay iyo dhaladii biyaha gatay ma ag istaagi kari lahayn. Ganacsatadu waa mahadsan tahay, shaqo aad iyo aad u weynay fududaysay qabatay. Shacabka Soomaaliyeed ee oggolaadayna waa mahadsan yihiin ayaguna.